Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Insha Allahu tacaala khudbada tacliiqeeda oo laba arrin ku saabsan ayaan qaadanaynaa. Waxaan isku day inaan soo gaabino. Waxay ahayd waxaan soo qaadanay jumcooyinkii hore hijrada sanadkan suu bilowdayba, nabiga sal alla alay slam markuu Madiine imaaday hawlihii uu qabtay iyo dowladdii uu ka aasaasay iyo sidii uu aasaasay iyo acmaashii ugu muhiimsanaa ee uu ku bilaabay ee uu qabtay. Waxaan soo qaadanay maanta su'aal ah horta inay dadka muslimka ah ay yeeshaan madax, inay yeeshaan xukunkeeda muxuu yahay? Soo hadda maalan axkaamta islaamka la isma weydiiyo. Salaada xukunkeeda muxuu yahay? Waa waajib. Soonka xukunkiisu muxuu yahay? Waa waajib. Yacni waxna waa waajib, waxna waa mubaax, wax waa karaahiyo. Axkaamta waa taqaanaan oo shareecada. Marka waxaa laga yaaba dadka inaan aad ugu baraarugsanayn dadku inay hoggaan yeeshaan, inay ra'iis ama madaxweyne ay yeeshaan xukunkeedu muxuu yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaanba inay xaaraan tahayba oon loo baahnayn madaxweyne in la samaysto. Qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax laga maarmi karo, haddii la rabana la samaysan, haddii rabana la iska daynaayo oo mubaax ah, sida qadada oo kale, haddii la rabana maanta la qadayn, haddii la rabana aan la qadaynaynin, oo mubaaxaadka la yidhaahdo. Yacni dadkan way ku kala duwan yihiin. Qaar waxay u arkaan in xukun laga sheekeeyo iyo sidee loo doortaa iyo maxaa waajibooda laga rabaa in siyaasad loo yaqaano oo ayna ku habboonayn in masaajidada iyo lagu soo qaado, oo ay ku habboon tahay oo keli ah baarlamaanka iyo golaha wasiirada kuwa jooga inay arrintaas ka hadlaan. Oo qofkii ka hadla oo masaajidka uga hadla waxaa leeyahay waaba sheekh, waaba wadaade, siyaasadda muxuu ka rabaa? Marka dadkii waa wareerkaasaa galay. Waxaan soo qaadanay marka xukunka in imaam la samaysto, in hoggaan la samaystaay, islaamku xukunkiisa muxuu yahay. Jamhuur Ahlusunna o dhan waxay isku waafaqsan yihiin, markii laga reebo wax yar oo kuwa la yidhahdo almurji'a iyo khawaarij kuwa la yidhaahdo oo ayagu aaminsan inaan loo baahnayn in imaam la samaysto oo mubaax uu iska yahayoo dadka muslimiintu laga rabo qof walba meesha uu joogo inuu ka fuliyo islaamka ee kala dambayn iyo hoggaan iyo inaan looga baahnayn. Markii laga reebo kuwaas, jamhuurta kale waxay qabaan inuu waajib yahay. Waxayna u soo daliilinaya adilo. Waxaa ka mid ah adiladaas aayadda Qur-aanka ee dhahaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay rasuulkiisa adeeca, kuwa hoggaanka idiin ana warkooda maqla. Haddii marka in la sameeya ayna waajib ahayn, in la adeecana waajib mayna noqoteen. Maxaa jira? Wax jira ayaa la adeecaa. Marka inuu la jirsiiyo oo uu ahaaday waa waajib. Waxaa kale u soo daliiliyeen fiqhiga qaacide waxaa jirta dhahaysa: maa yatawaqafu calayhi alwaajibu fa huwa waajib. Wixii waajibka la'aantiisa aan la samayn karaynin asna waajib uu noqdaa. Ama si kale haddii loo yidhaahdo, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Axkaam waxaa jirta marka qofka mas-uulka ama xaakimka inuu fuliyo laga rabo oo aan dadka kale oo shacabka ama rayidka ahi ayna fulin karaynin. Waxaa ka mid a maalan in dagaal la iclaamiyo, in heshiis la qaato, in lacag la uruuriyo, in garsoore la magacaabo, in xuduud la oogo. Yani waxyaaba waxaa jira aan xukun looga maarmin oo loo baahan yahay qofkii fulin lahaa in la helo, oo haddii aan la helin aan la fulinaynin. Tusaale maalan hadda haddii maalan yidhahdo xuduudda yaa oogaya, yaa xuduud samaynaya? Haddaan masaajid ka baxno oo jidka markaan marayna aan mid waxaday oo tuuga la arko, innagii masaajid ka baxday ee rayidka ahayn haddaan isu qabanna ka waran oo naanu tuugan tuug miya ahaa, adii toorri ma haysataa? Haa, gacanta ka goy ruf. War maxaa jira? Maya, tuug waaye. Hadduu tuug yahay soo in maxkamad la saaro oo maamul la horgeeyo oo maxkamad ay xukunto ma ah? Maya, wax naga galay male. Ilahi wuxuu yidhi: wasaariq wasaariqatu faqdacu aydiyahuma. Annaga aydan aan fulinayna waan goynaynaa. War ma haddii sharciga gacanta lagu wada qaato oo 2da milyan ama 3 milyan beledkan jooga la yidhahdo sharciga qof walba meeshaad ka soo gaartay ka fuli, magaalada waxay noqonaysaa fawday noqone. Waa la iswada garaaci, gacantaa la iska goyni, waa la isdharbaaxi. Waxaa la rabaa qofka markuu ficilka samaynaayo sifada uu ku sameeyey, sharciga uu ku sameeye laga rabaa. Maalan adigu rayidaa tahay, qofaad wax u sheegtay, waxaad Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaaf. Markaasuu wuxuu ku yidhi maya, iskama dhaafaayo. Adiga halkaasay kaaga egtahay. Maxay waad u naseexaysay? Wanusxu likulli muslim. Laakiin inaad tallaabo ka qaadda ka waran? Xaq uma lihid inaad tallaabo ka qaaddo. Maxaa yeelay sharciyada aad tallaabada uga qaadi lahayd cid kuu dooratay ama kuu ogolaatay ma jirto. Sharciyay u baahantay. Marka haddii intaad wax u sheegto uu ku diido oo yidhahdo maya, hawshaan iska wadanaya, haddaad feerti ka waran?
War maxaa qofkan u firtay ka rabtaa? Ilaahay ka cabsaan dhahay, markaasuu ka cabsan waaya, anna waan dilay. War adi maxaa u dilay ka rabtaa? Ma isaga socotay adiga waxaad u sheegtay bes, adiga suldo kuma lihid. Yani awoodda sharci fulinta, sharciga in la fuliyo wuxuu u baahan yahay system iyo nidaam u baahan yahay. Fawdo maaha diintu. Marka maadaama arrimo ay muhiim ay jiraan oo ah maalan in lacag la ururiyaa la rabaa, dadka lacag laga ururinaya, qof kasta lacag inuu iska urursada ma aha. Dadka qaar waxay umalayaan, mogtahay, xoog haddii aad haysataba inaad wax iska qaadan karto. Saas ma ah. Sideeda waxaa leedahay xoogga sharcigu wuxuu yidhahdaa alquwatu taxmi sharciya walaa tasnacuhaa. Xooggu sharciyo jirta ayay quwadu ilaalisaa, laakiin ayadu ma samayso. Xooggu sharci ma sameeyo. Inaad xoog leedahay sharci ku noqon maysid. Haddii kale waxay noqon lahayd koox yar intaad isku abaabulatood qoryo qaadato, xaafaddan wixii dukaan ku yaalla inaad waxay lacag haystaan ka qaado. Oo maxaa uga qaadaysaa ka rabtaa? Maxaa xoog aan leeyahay ma ujeedin miya qoryaha aan wato? Oo haddaad leedahay qorya, ma qoryaa lagu qaad? Sharciyada aad ku qaadaysa maxay tahay? Dadkan ma ayagaa ku dhahay naga qaad waan ku ogolnahay? Ma ayagaa kuu door? Maya, inaan xoog leeyahay ayaa waxay ii bannaynaysaa inaan lacagta ku ururiyo. Taas marka sharci darro waa, sharci ma ah. Marka xooggu dad markay maalan intay nidaam samaystaan oo nidaamkooda sharciga ay ku doortaan, xoogga marka loo baahan yahay sharcigaas la doortay xooggu waa inuu ilaaliyo. Ama si kale haddii loo yidhaahdo, adu dukaan baad ilaashanaysaa, dukaanka adaa iskale. Hadduu mid tuuga uu soo aado dukaankaaga oo uu rabo inuu xoolahaaga dhaco, Nabig wuxuu yidhi sal lla ly slam, xadiisaa jira, nina wuxuu rasuulka ilahi hadduu rabo nin xoolahayga inuu qaato maxaan ku sameeyaa? Markaasuu wuxuu yidhi iska celi, ha siinin. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu ila dagaala ka waran? Markaasuu yidhi la dagaal. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu i dila ka waran? Shahiidaa tahay, haddaad dishana waa ahlu naar. Marka hadda xoogaad isticmaashay, marka xageed ku isticmaashay? Dukaankaaga. Dukaankaaga marka maxaad samaysay? Sharciya dukaanka adigu aad u lahayd ayaa waxaad ku ilaashatay qorigaagii oo adiga aad lahayd aad sharciyadii ku ilaashatay. Laakiin haddaad inta dukaankaaga laga soo baxaa tiraa dukaamadii wixii oo dhan ban maadaama aan qori haystaan lacagta ka ururina, kii ii diidan xabadan ku dhufana, oo dadku intay kaa cabsadaan lacagta kaa iska siiyaan, lacagtaas aad qaadatay xalaal ma ah. Maxaa yeelay sharciya aad ku qaaddo ma haysatid. Marka nidaamka iyo systemka iyo xaakimku waxyaaba aan looga maarmin ayaa jira. Halkaas waxaa ka soo baxday qaacidada dhahaysa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Sharciga in la hirgeliyo, kitaabka Ilahay la isku xukumo waa waajib. In la helo ciddii xukumi lahaydna waajibay noqonee. Xajka in la aado qofkii uu ku waajibo waa waajib. Tikid in la goostana waa waajib. Maxaa yeele haddaadan tikid goosanin xajkii ma tegi karaysid. Markaad tikid goosato, diyaarad raacdo, fiise lagu soo saaro ayaad bixi kartaa. Saasa waxaa leeyahay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi. Wixii waajibkii xajka aad u socotay aana kuu suurtagal ahayn inaad gaartid ilaa bihi, asaga inaad u marta ma ogi, fa huwa waajib, asagana waajib uu noqonayaa. Idan imaam in la sameeyaay waa waajib, qaacidadaas iyo aayaddaas qur'aanka. Xadiis waxaan soo qaadan nabigu uu yidhi qofkii dhinta, man maata, qofkii geeriyooda, walaysa fii cunuqihi bayca, asagoo aan system ku jirin. Lan diinteennu fawdo maaha, qofba suu doona iskama yeelaayo. In la urursanaado oo meel laga tirsanaado oo dowlad iyo nidaam lala hadaal rabaa. Qofka asagoo meelba ku jirin geeriyooda, maata maytatan jaahiliya, wuxuu geeriyooday sidii baarigii hore jaahil islaamka ka hor si loo geeriyoon jiray u geeriyooday. Ee qof fii dili islaami ku dhex jirba uma malayso taasi. Marka fiiri, Soomaalideenna in dowlad la samaysto uma haystaan inay diin tahay. Waxay u malayaan in la iska joogi karo. Xadiiskuna wuxuu leeyahay qofkii iska jooga asagoon system ka tirsanayn oo nidaam aan lahayn geeriyooda, wuxuu geeriyoonayaa isagoo jaahili ah. Mid hadda ka hor waxaa la qiso, waxaa jirtay xaafadan ayaa waxaa jiray hal nin ayaa wuxuu yaqaanay yaasiinka. Soomaalidana qof markuu dhimanaayo in la yaasiimay yaqaanaan oo yaasiinka lagu akhriyo. Qofkii yaasiinka aan lagu akhrin oo dhinta waxay yidhaahdaan hebel wuu yaasiin seegay. Wuxuu la mid yahay neef xoola ah oo aan la gowricin oo dhintay. Marka yaasiinku haddii lagu akhriyo si fiican ugu dhintay, laakiin haddaan yaasiinka lagu akhrin oo iska dhinto, waxaa la hebel wuu yaasiin seegay. Xaafaddii hal ninaa yaasiinka yaqaana. Maalmaha ka mida xaafaddii shubanaa ka dilaacay, daacuun. Dhimashadiiaa marka si xoog le u socota. Halkii ninaa marka xaafad meeshaan oo laga dhimanayo oo qof sakaraada uu ku jiro yaa loogu yeeraa, Yaasiin, Yaasiin, soo oraday. Xaggu u orday marka inuu qof dhimanayo soo yaasiimo, asagoo qofkiiba aan gaarin yaa xaafaddii dhinacaas laga soo qali ar yaasiinka yaasiin dhexda intuu istaagay wuxuu ihi walle ciddaan yaasiin laanay u dhammaan doonaan. Hadday yaasiinka baran waayaan, anigana aan keligay ah, yaasiin laanay u dhammaan doonaan kuwan. Marka waxaan ku keenay Soomaalida waxay dhammaanayaan jaahilnimo. Maata maytatan jaahiliya, so xadiidku ma man maata Walaysa fii cunuqihi bayca, asagoo aan bayco iyo system iyo nidaam aan ka tirsanayn qofkii geeriyooda, maata maytatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa si jaahiliya u dhimanayaa. Meeqaa dhimatay marka soddomeeyadii sana aan soo soconay la isburbursanaayo? Lagama fikirin war waxyaalaha yar ee maslaxada ee adduunyada ku saabsan ee kuraasta ee la isku eryanaya. Waxaa ka muhiimsan dadka in diintooda loo ilaaliyo oo dadku inay nidaam yeeshaan diintay ka mid tahay, sida salaadda ay waajibka u tahay. Waa kaas masaajidka waa kugu buuxaa. Maxaa masaajidka ku soo buuxiseen? Inay salaadda waajib idinku tahay. Waxaa la rabaa sida masaajidka aad u soo buuxiseen ee salaadda waajibnimadkeeda aad u ogolaateen, in dowlad la noqdana inay saa idinka dhaadhacdo oo qof walba uu yidhahdo si dowlad lagu heli lahaa waa sida salaadda la tukanayo oo kale, waa inaan raadino. Haddayna jooginna waa in la keeno, hadday joogtana say ku hagaagi lahayd ay ku hirgeli lahayd waa in laga shaqeeyo. Laakiin dadku saa uma baraarugsano, waxay u haystaama dowlad in la sameeyaba inay dembi tahay. Markaasa qof walba meesha uu joogo yuu qodaxda uga jebinayaa, yayna nagu soo kicin, tan ku jebi, adna maxaad ka qaadahe? Ninkii hadda waxaan soo xusay asagana wuxuu yidhi muuna tukan jirin. Markaasaa nina wuxuu yidhi, niyow, lacag aan ku siina tuko. Wuu la heshiiyey, halkii salaadda lacag buu kula heshiiyey. 5 maalmood markuu tukanayo yuu yidhi, lacagtayda isii. Markaasuu yidhi, maanaad ii tukatay? Ilahay baad u tukatay, waxaan ku siin maal iga leex. War ani ma tukan jirin, adaa ii diray shaqada, adaa ii geliye, ee lacagtayda isii niyow. Wuxuu yidhi, war ani waxaan ku siini male, ma beer baad ii fashay aniga markaa lacag ku siinaayo? Markaasuu yidhi, ma saas ahaa? Adna maxaad ka qaaday? Weyse ilaa inaan tukan jiray shantii maalmoodba weyse ma qabin aniga. Marka Soomaalida qodax isku jijabiyay idinka, maata maytatan jaahilin baad ka qaadaysaan, jaahilnimo baa lagu dhammaanayaa. Marka si jaahilnimada looga baxo, waxaa rabaa qof walba meeshiisa inuu yidhaahdo, war seen dowlad ku noqonnaa, war seen ummad ku noqonnaa? Ilan waa waajibaa la yidhi, moogtahay waajib wixiaas waa in la fuliye ma ah. Marka ciddii u malaynaysay in laiska joojoogi karo, yacni laiskama joojoogi karo. Inay saas waxaa kutusay asxaabta ridwaanullah calayhim markuu nabiga geeriyooday, nabigii ma ayna duugin ilaa ay madax ka doortaan. Maxaa yeele waxay fahamsan yihiin bannaanaanshaha meesha madaxnimada ay bannaan tahay ummadda fitnada uga imaan karta iyo fawdada ka dhacaysa. Markaasaa waxay yidhaahdeen, horta nabiga ha inoo dambeeya duugiise, aan dooranno qofkii noo noqon lahaa mas-uul inoo noqon lahaa. Maxaa yeele qofka mas-uulka noqon doona ayaa wuxuu nidaamin doonaa sida nabiga loo duugaayo. Wuxuu soo saaray awaamir, wuxuu leeyahay xilligaasaan duugaynaa, dadku halkaa isugu imaadeen, halkaasaa saas la yeelayaa, kala dambaynaa jirta. Laakiin haddaan madaxa la samaysanin oo leeyahay soo bax nabiga aan duugne, waa la isku khilaafa. Kuwa wuxuu leeyahay hadda aan duugno, kuwa wuxuu leeyahay maya, dad badanaa soo socda oo raba inay nabiga ay sagootiyaan, ha boobsiinine ha la isku soo gaaro. Khilaafa meesha kale, khilaafka yaa xalinaya? Marka waa inuu jiro qof madaxa oo khilaafka xalliya oo yidhaahdo hadda lama duugaayo ama haddaa la duugaayaa, asagu inuu go'aamiyo. Ummad marka aan lahayn wax wax u go'aamiya waxay noqonaysaa fawdo, islaamkuna fawdo ma ogolo. Marka taasna waa middaas.